Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne oo lasoo warinayo in qoysas fara badan ay go'doomiyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay ka qayb qaadan doonto samata bixinta dadka ku go'doonsan goobaha biyo-mareennada ah ee gobolada dalka. Wasaaradda gargaarka oo lagu wareejiyey doomo kala duwan oo lagu talagalay in lagu soo samata bixiyo dadka ku nool gobolka Gedo oo ay fatahaadda ay si daran ay u saameysay. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Xisbullah oo mar kale duqeymo culus la beegsatay dhulka ay maamushay Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad ee Novembar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa lasoo warinayaa ku dhowaad 200 oo qoys inay ku go'doonsan yihiin fatahaadda webiga Shabeelle deegaanka lagu magacaabo Luuq Dheere iyo sidoo kale deegaanka kale lagu magacaabo Buulo Raaxo ayaana waxaa lasoo warinayaa in qoysas badan ay ku go'doonsan yihiin. Xuseen Cabdi Axmed oo ka mid ah dadka deegaankaasi ayaa la hadlay Hiiraan Weyn, waxaana uu sidoo kale uu sheegay qoysaskan ku go'doonsan fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale markaasi isagoona baaq u diray hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Hiiraan sidii dadkaasi looga saari lahaa halkaasi.
Adeer maxaana waxaa la yidhaha Xuseen Cabdi Axmed aa la yidhaha. Anigu haddeer waxaan ku suganahay taaga Guri Cadde, reer Luuq Dheeraanahay, nin oday oo 66 sano jiraanahay. Meeshaasaa biyihii ay nagu heleen, waa ka soo baxnay xaraadi intii guun oo niman yaraan ku soo baxnay. Marka Guri Caddaan hadda ku sugan dadkii kalaa, laakiin khatar cadiina ku jiro. Waxay ku sugan yihiin guriga Luuq Dheere marka laga soo baxo banaan xumo Boore la yidhaahdo, meeshaasay ku sugan yihiin. 150 qoys waa dhan yihiin, laba tuulo waa Luuq Dheer iyo Buulo Raaxa. Marka ayadii oo daldalmada laha dadka gaadiid ma wadaha, waana dad taagoole, dhulka waana dhul qodato, beeraha akategina fafashale. Dadka hay-adaha waaba daalla, idinka meediahaba digniin waa bixinayseen, roobabna waa tii dee. Annaga gaadiidka aan Gurcaddo ku nimid markii dhowr jeer loo celina waxaa lagu soo qaada waa liisu gaadiid celiyaay, biyihii yaaba kebis ku qabsada, carrigana roobaa jiro, dhulku wuu qoyey, fursado ay ku baxaanay waayeen. Xaaladooda mid la qiyaasi kara maaha, ninkii taga unbaa unka jawaabi kara, ha arki kara. Xaalad adiga xaalad khatar xun waaye. Wallaahi waxaa uu qorshaha habeenay dharaar buuna haystaan biyaha waa aad aragtaa, waa buur xumaa laisku wareeji, naasuhu u joogaa buurki. Hadduu hadda buurkaasaa laisku wareejina, buunkaa buubuu lagu haya, waa laisku wareejinoo haya. Meeshaas laa lagu jiraa kuwa ku baaba'ay leeyihiin haddaanan dad loo helay, ilaahayna kama ka bixinin. Haa, oo dhowr jeeray meesha xooguhu ku yara babaxeen oo biyobaxooyinka intuu soo dhawaadaa mar walba kanaqaay cadka hadda ay hadda ku jiraan.
Maya, maya, adeero, dad indho goonaanahay, dad ina la horkaca moogiya. Hadda annaga waxa hadda adinkaa noogu horeeyo inaad naga baahisin hay'adaha caalamiga, maamulka gobolka, wixii la wargeliyo waa meeshaas aan laga ildarnaanin. Fariinta aan dirayaabaa waxaan idiin soo wacnay meeshaas, dadkaas halisay ku sugan yihiin, masiibaha meeshaas ka dhici rabta. Wax Allahi wixii oo qaban kara hay'adaha caalamiga noqotaa, dowladda federaalka noqotaa, midda Hirshabeelle noqotaa, intii in islaan oo dhiigii damiir iyo dadnimo la noqotaa, meeshaas waa khatarteeday leedahay.
Kaasina waxa uu ahaa Xuseen Cabdi Axmed oo ka mid ah dadka markaasi fatahaadda webiga Shabeelle ay ku odoomiyeen deegaanada lagu magacaabo Luuq Dheere iyo sidoo kale Buulo Raaxo oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warka subaxnimo ayaad weli la socotaan dhegeystayaal. Markana haddii aynu eegno, wasaaradda tamarta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa addoomo waxa ay ku wareejisay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo qaadanaysa doorkeeda ku aaddan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha ku saameeyeen gobollo badan oo dalka ka mid ah ayaa doomo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ku go'doonsan xaafadaha qaar ee degmooyinka dalka ee daadadka ay ku dhufteen waxay ku wareejisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi ku sugnaa wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Badda ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in dadaalada soconaya ee dowladdu ay ugu gurmanayso dadka Soomaaliyeed ee go'doonka ah doorkeeda ay doonayaan inay ka qaataan. Waxa uu sidoo kale baaq u diray wasaaradaha kale ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka in arrintan oo muddo kooban taagnaa doonta loo baahan yahay in qof waliba doorkiisa uu guto.
Runtii annagu wasaaradda biyaha, tamartii biyaha haddaan nahay, waxa aan maanta keennay doontaas. Doontaasna dee waa garan kartaanoo inta baahi meesha taalla ama oo waddanka ama degmooyinka xooggooda ha u badnaato Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ha u liitaan iyo Hiiraan. Runtii waxaan isleenahay waxaad ka qabateen ama ay ka tahay wax yar dhibic badda ku dhacday, oo runtii markii loo fiiriyo baahideena iyo dadkeena iyo sida ay ugu baahan yihiin gurmadka. Waa la sheegay doontan doon runtii xilligii loo baahnaa ku imaatay oo loogu talagalay in lagula socdo webiga iyo biyihiisa iyo qulqulkiisa iyo dhagxaha iyo yani ii sheegay lagula socdo qulqulka biyaha webiyada ayay ahayd. Laakiin runtii waxaa noogaga sii muhiimnaatay oo aad aan isku tusnay inay hadda tahay xilligii loo baahnaa doontan in lala gaaro shacabka Soomaaliyeed ee fatahaadaas wax ku yeeloobay.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Jaamac Taqal, wasaaraddiisii oo dhan oo runtii halkaa nala joogto, waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa gurmashada iyo udamqashada runtii aad muujisay. Waxaan xasuustaa markii qaraxii Zoba 2 uu dhacay, wasiiradii ugu horreeyey oo nala soo xiriiraad ahayd. Hadda oo runtii xaalad adag dalka ku jiro oo dadkii biyo qaadeenna, wasiirkii ugu horreeyey ee wixii loo baahnay keenay si ummadda Soomaaliya loogu badbaadiyo. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Wada shaqayntaas ka sokow iyo waajibaadka ku saaran, waxaad muujisay qalbi wanaag aad ummadda Soomaaliyeed u haysid. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Doonta tani wax badan ay noo anfici doontaa. Magaaladii Baar Dheere webi waxaa go'ay buundadii, waxaa isu furmay magaaladii iyo kalama taqaanid webigii, biyihii waa isu furmeen. Doontan aadka u weyn oo runtii la qaadan karo, waxaan waayay maalmahan wax aan ku qaado doomankii halkan aan ka gadnay, maxaa yeelay dooman oo waxay ahaayeen hal diyaarad kaligood u baahan tan, laakiin waxaan iska saaraynaa shacabka, kadibna xaggaasaan ku buufsanaynaa, kadibna waxaan u isticmaalaynaa rescuega. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa wasiirada kale oo saaxiibadeeya oo dhigooda ah inay Jaamac Taqal ku daysadaan.
Markana haddii aynu eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay daadadka ku soo rogmaday degmooyinka gobolkaasi iyo sidii markaasi wax loogu qaban lahaa dadka ay saameynta kala duwan ay ku yeesheen daadadka. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa shir gudoomiyey shirka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga hadlayay xaaladihii u dambeeyey iyo saameynta dhibaatada ka dhalatay roobabka iyo daadadka El Nino ee ka da'ay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, soo celinta nadaafadda iyo bilicda iyo dardargelinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka markuu soo idlaaday kadib waxaa warfidyaanada la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, isagoona ka warbixiyey kulankaas iyo waxyaabihii looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa xarunta gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, caawa ku qabsoomay shirkii degmooyinka iyo maamulka sare. Shirkaas oo ahaa shir deg deg ah, loogana hadlayay xaaladaha guud ee ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan maalmahan waxaad ogtihiin inay si xoog leh roobab ay u socdeen, roobabkaas oo dalkoo dhanna ka socda, gaar ahaanna caasimadda ka da'ayay oo wata biyo aad iyo aad u xoog badan. Laga yaabo mararka qaarkood degmo uusan ka da'ayn in biyo iska socda ay yimaadaan, oo laga yaabo isagoo degmada Dayniile kale ka da'a biyo halkaas ka soo rogmay inay yimaadaan maaragtay degmada Hodan iyo Waaberi iyo ay yimaadaan. Marka roobabkaas xaqiiqatan waa roobab aad iyo aad culayskooda u wata, faa'iidadoodana wata. Dadku waa u baahnaayeen roobabka oo dee abaarta iyo maaragtay Ilaahay inuu dadka ka bixiyo wax qiimo badanay ahayd, laakiin daadadka iyo biyaha ka soo rogmanaya culays badan ayaa ka imaan kara oo dadka uga imaan kara. Culaysyadaas marka ayaan rabnay inaan degmooyinka iyo maamulka isla wadaagaan sidii maaragtay dadka loogu gurma lahaa shacabka, sidii magaalada meelaha biyuhu ay fariisanayeen looga qaadi lahaa oo loogu gurma lahaa. Marka dhammaan wuxuu ku saabsanaa shirku gurmad guud oo loogu talagalay inuu maaragtay heegan la geliyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan si u dhan yahay, hadday yihiin degmooyinka, haddii uu yahay guddigii maaragtay hawshaas loo xil saaray, haddii uu yahay maaragtay dadka Soomaaliyeed booyadaha kuwa leh, kuwa maaragtay qof kastaa wuxuu ka qaadan karo in dadka la howlgeliyo ayaa uu ahaa shirka ajendihiisa iyo qorshihiisa ugu weyn. Sidaad ogtihiin roobabkan hore ayaa looga digay, xaqiiqatan horey ayaa looga digay inay biyo badan la imaan doonaan iyo daadad inuu la imaan doonana waa la ogaa, horeyaana maaragta loo saadaaliyay. Marka maalin kastana waa arkaynaa waxa ka dhacaya gobollada, haddana maaragta caasimaddiiyaan joognaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka gobolka Banaadir degan aan u sheegno in maamulka gobolka Banaadir har iyo hameen heegan uu ugu jiro siduu maaragta u caawi lahaa dadka biyuhu ay ama maaragta daadadka laga yaabo inay wax gaarsiiyaan. Horena maaragta guddiyo kala duwana loogu saaray oo arrintaas iyada dadka uga digaya, meelaha biyo fariisyaha loogu talagalay in dadka laga dheereeyo, meelaha la is leeyahay biyaha wax u dhibi karaa loogu talagalay in maaragtay dadka looga digo. Har iyo hameen wuxuu maamulka gobolka Banaadir u taagan yahay, guddigii loo xil saaray howlaha guud ay u taagan yihiin sidii biyaha ay maaragta meelaha marinada oo muhiimka biyaha isugu yimaada oo soo rogmanaya ay uga qaadi lahaayeen. Ilaa iyo hadda shaqadaasu meel fiican ay maraydaa xaqiiqatan. Waxay ka fiican tahay sanadyadii la soo dhaafay biyaha maaragta soo rogmanaya. Biyuhu culays badan ay leeyihiin. Laamiyada waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhibaato gaarsiiyaan, waxaa laga yaabaa in guryaha.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Deeriye Yabo, waxaana uu sidoo kale uu ka warbixinayay kulankii degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Markan haddii aynu eegno dibadda, hogaamiyaha Xisbullah ayaa waxa uu sheegay inay hub cusub ee u adeegsanayso weerarada ka dhanka Israa'iil, Iyadoona rasaasta la isweydaarsanayo ee xadka koofureed ee Lubnaan ay sii xoogeysanayso xilli markaasi Israa'iil ay dagaal ay kula jirto kooxda Xamaas ee Gaza. Sida markaasi Sayid Xasan Nasrullah uu ku sheegay khudbadiisii labaad ee telefishinka laga sii daayey tan iyo markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, waxay toddobaadkii lasoo dhaafay kooxdu ay markaasi Iiraan taageerto ay xoojinaysaa ficilkooda hoggaanka Lubnaan marka loo eego tirada howlgallada, bartilmaameedyada iyo sidoo kale nuuca hubka. Dhaqdhaqaaqa muslimiinta ee Shiicada ayaana sidoo kale markii ugu horreysay adeegsatay gantaalada markaasi lagu magacaabo Burkan, isagoona sidoo kale markaasi kusii daray in gantaalahaasi ay qaadi karaan hub culus oo markaasi ka badan 300 ilaa 500 oo kilogaram. Xisbullah ayaa waxa ay bilowday in ay adeegsadaan diyaaradahan duuliyaha lahayn markii ugu horreysay taariikhda iska caabinta gudaha ee Lubnaan, sida uu sheegay Nasrullah, isagoona intaasi sii raaciyey in ay gudaha Israa'iil ay ku duuli jireen diyaaradaha waxbasaasa maalin kasta, qaarkoodna markaasi ay gaareen goobo muhiim ah, sida uu sheegay. Hadalka Nasrullah waxa uu sidoo kale uu dhaliyey digniin ka timid wasiirka difaaca Israa'iil oo sheegaya in markaasi muwaadiniinta Lubnaan ay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan ficilka Xisbullah. Waxaana uu sidoo kale uu raaciyey: waxa aan markaasi ka sameynayno Gaza wax ka daran ayaan sidoo kale.